Waa aqaanaa qof shar badanay ahayd. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa, waa Qoyska Qarniga oo Lashin Shams. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, walaalaha quruxda badan ee nagu xiran, walaalihii hor noola jooga, walaalaha gadaal nooga soo biro, dhammaantiin aada umahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aan idinka codsanayaa duco inaan idinkaga dalbo gabar walaashay oo dhiban, hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, aada xaalad adag u haysato, oo ku nool Maraykanka. Waxay kasoo dhooftay qaxootiga Kakuma ee ku yaala Kenya. TikTokan kusoo arka dabcan, intiina badan inaad soo aragteen waa macquul, intaa arkina maba arkin, hadeertaana ay arki doontaan. Hooyadaas dhiban ayaa rabaa maanta. Waa maalin Jimca, waa maalin kheyreysan, waa asbuuca dhan ciidiisa. Marka insha Allah hooyadaas dhiban aan rabnaa inaan u wada duceyno, Ilahi subxana watacaala inuu culeyska ka dulqaado. Muuqaaladeedii lasoo arka, kadibna aan isku soo noqono.
Naa walaal, nin Soomaali, ilmo Soomaali, halkee laga aadaa? Ayaga dhan hooyo lala dagaala, against yaa lagugu yahay. Maxaa ku dhibay? Iska dhaaf. Bal adduunya siday tahay anigaba eego, ilmahaaga soo baro, ilmahaagi ha jeclaan ciyaalkaaga, ha u jabin cadaawaha, ciilna ha ugu dhimanine, caycayaar dantaa garo. Then enjoy your life. Haddii aad jeclaato ilmuhu hadday ku nacaan, cilaankaada marso. Uhu. Magaalada ka baashaalan ku dhaha yaa iska.
Waxaan filayaa walaalahay inay la soo aragteen hooyada dhiban, xaaladda haysatana aad dareemi kartiin. Hooyo kastana ay dareemi karto hooyo dhiban aaday u adag tahay. Cunugaaga markaad ma arkin oo aad ninka kala tagtiin, markuu kaa qaato ya oo ma arkin oo gobol kaleeto ama magaalo kaleeto ama isla magaaladii aa ku nooleed inta xumaan lagu kala taga aa ilmihii arki weyso, ayaad waxaa dareemeysaa xanuun iyo xaalad aada u adag. Markay ilmaha gaalo kaa qaadato, waddankaagina aaday joogin, qurbo aad joogto, aaday u xanuun badan tahay. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurta laga haysto, maalin Jimcaa waaye, Ilaahay waxaa u baryaynaa inuu Ilaahay caruurtooda usoo celiyo, Ilaahayna ma arkino culeyska ka dulqaado, walwalkii walbahaarka ka dulqaado, qalbiga uu dejiyo, qalbiga uu qaboojiyo. Inta kaleeto ilmahooda haysatana Ilaahay ma arkino ha ka qabto. Gabadhan dhiban muuqaaladeeda saasoo aragteen, xanuun fara badan ahaayo. Waxay leedahay ilmahaagu hadduu ku diida iska cilaanso, yacni qalbigay ku dejinaysaa. Hooyo ilmaheeda maanta hadduu xataa diido ka maaranta ma jirto. Oo ma arkinoo muuqaalkaas iyo waxaas ee duubeyso, waxay isleedahay qalbiga ku deji. Way jiraan dad badan oo commentiyo wanaagsan kasoo qoray oo u duceynayo. YouTube-ka dad kasoo hadlay waxaan arkayay, ma arkino qof dumar inay tahay aan jeclahay, laakiin magacii ma hubo, qoraalkaan xasuustaa, dhahay waa aqaanaa, saanay ahaa jirtay, kanay ahaa jirtay, way dhib badneed, dadkay la dagaali jirtay, cunugteeda hadda ka hore birtaawo intay ku fadhiisisay birta canjeelada way dariska ku nabtay, maxaan ku iraahdaaye, qof shar badanay ahayd, kadib meel gooniyaa lagu xareeyay, saasaa loo soo dhoofiyey. Marka haddana qof kale commentiga markin reply inta soo galo wuxuu leeyahay abaalkeediyaa la mariyey, maadaama ay saa sheegaysa, haddayba run tahay abaalkeediyaa la mariyey. Horta Soomaali haddaan nahay, qof markuu dhiban yahay, hadduu xataa shala qaldanaayo, qaladkiisii horaa raadinaa, si ma arkinoo dhibkan maanta haysta aan ma arkinoo yacni aan ugu digano, uusan u helin wax cudurdaar ah oo aan waran uga dhigno shala qaladkii ka dhacay. Gabadhaas commentiga kasoo qortay see sheegta, xataa hadday run tahay, maanta ma taagno. Waa gabar walaashaa oo dhiban, qadar Ilaahay baa ku dhacday, caruurtii baa laga qaatay, caruurtii baa dacweysay, ma arkino xaalad adagay ku jirtaa. Shalay waxay soo samaysay hadday xataa run tahay, maanta ma looga baahna meeshaan inaa keentid. Keliya waxaa loo baahan yahay Ilaah culayska ka dulqaad, Ilaah awlaadeeda cadowba gacanta ugu jiraay Ilaah uga soo bixi.
Caruurtii baa gaalo gacanta uga jirtaa, gaala caruurtii ka qaadatay. Shalay qaladkaasay gashay, maxay maanta soo kordhinay? Haddaa dadka la wadaagtid xataa maxay soo kordhinaysaa? Waxba ma soo kordhinayso. Waxaa ku dhaawacaysaa gabadhan walaashaa ah oo dhiban oo yacni u imaatay TikTok ama baraha bulshada, qaybta Facebook xataa way isticmaashaa hadlayo, u imaatay inay ku nafisto. Waxaana looga baahan yahay walaasheen inaan maanta waa jimce aan u duceyno, inaan Ilaahay u barino caruurteeda, ma arkino, inuu Ilaahay qalbiyadooda isi soo aadiyo, qalbiyadooda uu Ilaahay isku xiro, oo ma arkino ay caruurtii dhahaan waalidkeenaan rabnaa. Waa ilmo adoo ma arkino qaladay galeen ku canaananayo, ma arkino cunugii qaladkaa fahmi karaa. Ilmihii haddii meelahaas la geeyeyna, yacni waxay u maleeyaan markii la qaato nolol waalidkood ka qurxoon inay galayaan, laakiin ma galayaanoo kuwa tagay oo la watay baa maanta xaaladda og. Kuwa kale waxay u hanqaltaagayaan haddii waalidku kula murmo, haddii waalidku yacni ku waxeeyo, waa ka tagay nolol ka qurxoona ma arkin oo aa gelaysaa. Waa wax caruurta loogu sheekeeyo, laakiin inta la qaatay ayaa og. Waa aragteen ilmaha Faadimo Baraambur, wiilkeeda Salmaana wuxuu dhahay cuntada fridge-ka la geliyo ayadoo baraf ah buu idhahaa ninkaa la noolahay cun, makuu kululeynaayo. Guriga hooyadiis markuu jooga ma saasuu ahaa? Maya, dalabkuu rabo inta dhibtaa loo karinayo. Marka ilmo qaadasho wax fiicanay u maleeyaan, laakiin markii la qaatay xaqiiqda soo taabanaya. Hooyooyinkana ma adkaysan karaan. Wax lagu adkaysan karana maaha cunugaagii oo lagaa qaatay, xor aadan u ahayn, xilligaa rabta aada arki karin, lagaba yaabo in lagaa mamnuuca inaa aragto. Way xanuun badan tahay. Marka maanta maalin jimcaa waaye, gabadhaas walaasheenoo dhiban, Safiya la yiraahdaa magaceeda, aan u wada duceyno. Walaalaha kaloo dhiban sida Faadumo, sida gabadha ma arkin oo Ostri joogta Xafso, inta kaleeto qarsoono aan la ogeyn, kulligood Ilaahay culeyska ha ka dulqaado. Gabar xataa maalin hore TikTok waxaan arkaya, magaceeda hadda ma xasuusto, hees calool xumaha isi soo saartay, waxay dhahday shanteyda wiil maalintii layga qaataa hurdi iigu dambeysay. Shan cunug adoo lagaa qaatay yaa ka xanuun badan? Faadimo sideedaa laga qaatay, gabadhan inta laga qaatay lama soo shaacin. Maxaan ku irahday, Xafsa ayadana dhowraa laga qaatay. Way xanuun badan tahay qof cunugiisi ka maqan yahay. War tusaale ahaan markaa idiin soo qaato, markaa ninka kala tagtaan oo ilmaha kaa qaato, xataa aabayaal waxaa jira markay gabadha kala tagaan sidii ma arkino bahal camal uga fogaado, ilmaha ka qaato, gobollo kaleeta geysto. Waxaa laga yaaba marka hore inay isku gobol ahayn oo guurka isku keenay. Hooyadaasaa xanuunkay maraysa la qiyaasi karin ya oo wiilkeedu maanta ama gabadheedu wiil Soomaaliyeed ay kala tageen oo aabbo u yahay, oo wadan Soomaaliyeed ku nool, oo muslin ah, oo laga gaalaysiinayn, oo ma arkino ku luuqad ah, oo ka habaabaynin. Hadday ugu badato hooyadaa waa xumeed iyo hooyadaa magaceeda ma naqaano iyo ka ugu xun hooyadaa waa dhimatuu dhahaa. Ugu dambeyn markay weynaatana qofkaas wuu ogaanayaa waalidkiis. Aaba waxaan dareemaynaa walwal iyo walaac iyo walbahaar aan la qiyaasi karin. Ka waran qofka ilmihiisa gaalo u gacan galeen, inay adiga xumaantiisa soo qoftid? Waa ka xumaaday run ahaantii qofka commentigaa soo qoray oo ma arkin oo gabadha ka sheekeynaya waxaas ahaa jirta markii kaa kuma joogtay. Maxaa usii gudbinaya? Xataa haddii ahaa jirta, maxaa ka faa'iiday adig? Maanta ducale u baahan tahay keliya. Qofkaas wuxuu rabaa in lagu wada raaco sida dhowr qofood ugu raacday, qofkan wuu xumaay, saasaa ma arkin oo yani dhibkan uu ugu dhacay. Waxaan waa qadar. Meeqaa dhiigii caba oo inta dibadahaas tagay nolol xayaatala ku nool. Waxaan waa qadar ya, waxaan waa qadar. Qadarta marka yaana qofka walaalkeena lagu dhaawicin oo qalbiga looga jabinin. Gabadhaas walaasheenana aan u duceyno, Ilaahayna culayska ka dulqaado, Ilaahayna owlaada usoo celiyo, Ilaahaynu qalbiga u dejiyo. Walaashay lacal hadday muuqaalkayga aragtan, waxaan leeyahay tasbiixda badso, astakfaarta badso, saliga nabiga badso, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Annagana waa kuusoo duceyneynaa dhammaanteen. Aada iyo aad u xanuun badan tahay hooyo owlaadeedii laga qaatay, xor aanu ahayn, xilligay rabta aan la kulmi karin, way adag tahay. Marka gabadha walaasheenana qalbiga Allah u dejiyo, inta kale owlaada ka maqan tahay sidoo kale Ilaah uga rajeynaynaa, dhammaantoodna Allah usoo wada celiyo. In aan la ogeynaa jirto oo social media isticmaalin oo owlaad ka maqan tahay oo gaalo ka qaadatay, ayagana Allah uga soo celiyo. Meelahay joogaana Allah ku wada xifdiyo. Ummadda muslimiinta ah oo dhan, Soomaali keliya ma dhehena, wixii muslim oo dhan meel kastay joogaan Allah ku xifdiyo. Maalin jimcaa waaye, muraadkeena Allah noo wada sahlo, intii dhiban dhibka Allah ka dulqaado, intii owlaad la-aan owlaad Allah siiyo, intii ma arkin oo irsaaqada cariiri ka tahay irsaaqada waasac Allah uga dhigo, intii culays haysta culayska Allah ka dulqaado.
Intii dhiban dhibka Allah ka dulqaado, intii xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, qof walba muraadkeeda muraad lehna muraadkiisoo kheyr Allah u sahlo. Dhammaanteen aan isku soo duceyno. Waa maalin Jimca, saacad ijaaba ku jirto, ducada waa la aqbalaa. Qalbiga aan isku soo furno jaaniska ama waqtiga aan ku raadinayn inaan qof ma arkino walaalkeeno maanta dhiban aan ma arkino dhibkiisa uga sheekeyno, aan ugu duceyno insha Allah. Dhammaanteen aan isku duceyno. Muuqaalka intaan kusoo gaarto waa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad aa u mahadsantaha. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.